Dood looga hadlayay xuquuqda haweenka ay ku leeyihiin golayaasha dowladda iyo badbaadada haweenka, dhallaanka iyo xaqsoorka jinsiga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa dooda kasoo qayb galay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, senataro, xildhibaano, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay socotay doodda waxaa looga hadlay sidii haweenku ay u heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa dooda soo qabanqaabiyey hay'adda SSWC oo ah hay'ad u dooda xuquuqda haweenka. Waxaa dooda furitaanka ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo daah furtay dooda.
Mas-uuliyadda waxa waaye qof walbaba meeshay joogto waa inay isbeddelka keentaa. Positionka ay joogto waa inay gabdhaha ugu adeegtaa. Waa in gabar hadday bangi maamulo ka tahay, waa inay istaraatiijiyadeeda noqotaa in meeshaas ay joogto gabdho badan ay fursado ka siiso. Waxa waaye gabadha ganacsigoo kale sidaasoo kale, gabdhaha wasiirada, gabdhaha maaragtay jooga golaha golayaasha baarlamaanka iyo districtka. Haddaan kursiga gabar loogu adeegin, hadda waxa loo fadhiya aniga ma garan karo. Muhiimadda taas waaye. Muhiimaddana waxa waaye election keliya markuu soo socdo yaanan ordine, wada hadalkan oo kale waa inuu dhacaa sanadkoo dhan oo assessment mar walba lagu suubinaa, war xaggeen joognaa, maxaase naga maqan, qof walbana lagula xisaabtamayo meesha aa kursigaa iigu fadhisay ma iigu danaysaa, ma iigu shaqey.
Sidoo kale waxaa dood wadaagga haweenka ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Guddiga doorashadaa laga hadlaa. Guddiga doorashada laba gabdhooda idinkugu jirto. Doorasho waa meeshay gabdhaha wax ka helaayeen. Baarlamaanaan hortagnay, ma ayideen, wax ma ka tiraaheen, ma soo baxdeen, ma saboort garayseen? Wax aad rabtiin doorasho ma tahay mise ma aha? Ma rabtiin, mana aadnaan sheegin. Runta maa la rabaa? Ma rabtiin, ma rabtiin, mana aadan sheegin. Sida naloogu dhegan yahay naloo caynaa waa aragteen. 24-ka saac sida nimanka noogu dhegan yihiin waa aragteen. Maka wax aad difaac guryihiinaa nagu difaacdin, gurina lama rabo inaad nagu difaacdin. Intaad shirar qabateen, sagaaltaan hoos qabateen, doorashaan rabnaa, doorashaan xuquuqdeena ku gaaraynaa ma dhahdeen? Haddaana annaga wax qabsanin, waxba ma qabanayno. Saan ma noo fiicna, aan iska bedelna, aan wax qabsano. Ugu hormariya inaad doorashada ayidiin, shirar waaweyn ka qabta, doorashadan waxaynu ku heli karnaaye.
Dhinaca kale waxaa xiritaanka dooda ka hadlay Aamine Xaaji Cilmi, guddoomiyaha hay'adda SSWC.
Waxaan u malaynayaa inay marka silsilad taxan noqonayso ka warqabka haweenka iyo sida laysugu dhiibayo leadershipka. Waayo aragnimay noo kordhisay, aqoon baan ka baranay, wax badan baa maxayto nooga saa'iday. Waxaa jooga gabdhihii komishineerada ahaa, waxaa jooga senataradii, waxaa jooga gabdho baarlamaanka, waxaa jooga gabdhaha banuugta, gabdhaha ganacsiga ka shaqeeya, noocyada kala gedisan, gabdhihii leaderska ahaa oo maxayto ka shaqeynahayay muddadan 30-ka sano muddadii ahayd Soomaaliya. Abshir iyo guul buu noogu dhammaaday.
Ugu dambeyn, ururka badbaadada haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed ayaa dooda maanta ay yeesheen waxa ay ka soo saareen war murtiyeed.
Warmurtiyeed Ururka Badbaadada Haweenka iyo Dhallaanka Soomaaliyeed oo loo yaqaano SSWC. Shir maanta oo taariikhdu tahay 5-ta Juulaay 2020 uu soo qaban qaabiyey Ururka Badbaadada Haweenka iyo Dhallaanka Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlay sidii loo hagaajin lahaa hoggaanka haweenka iyo xaqsoorka jinsiga. Shirka waxaa kasoo qayb galay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, senataro, xildhibaano, guddoomiyaha iyo xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, hogaamiyaasha ururada bulshada rayidka, jaamacadaha, bangiyada. Waxaa si wanaagsan loogu lafa guray sidii loo hagaajin lahaa hoggaanka haweenka iyo xaqsoorka jinsiga. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha ayaa waxay isla garteen muhiimadda ay leedahay hagaajinta hoggaanka iyo xaqsoorka jinsiga oo lafdhabar muhiim u ah haweenka Soomaaliyeed. Waxaana kasoo baxay qodobadan soo socda. Number 1, in la mideeyo aragtida haweenka dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. In haweenku ay qayb ka noqdaan miiska go'aan gaarista, gaar ahaan siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha gargaarka iyo horumarinta. In gabdhuhu isku caawiyaan dhinaca dhaqaalaha iyo codadkooda xilliyada doorashada. In la dardargeliyo shuruucda haweenka quseeya, gaar ahaan sharciga jinsiga. In haweenka In haweenku ay qayb ka qaataan horumarka ganacsiga, hal abuurna la yimaadaan, kana faa'iidaystaan fursadaha maalgelineed ee laga heli karo gudaha iyo dibaddaba. Haweenka inay kaalin firfircoon ka qaataan ka soo dhex muuqashada axsaabta siyaasadda dalka, kuna biiraan xisbiyada barnaamijyadooda ay ka dhex muuqdaan horumarinta xuquuqda haweenka. In la ilaaliyo qoondada haweenka ee kuraasta baarlamaanka si golaha sharci dejinta u ansixiyaan ugu yaraan 30%. In la sameeyo wacyigelin xooggan oo haweenka ku saabsan si ay u helaan dumarka xuquuqda ka maqan. In dumarka dadaal ku bixiyaan gaaritaanka himilooyinka fog ee siyaasadda. In dumarka aan la duudsiinin xuquuqdooda siyaasiga ee beelaha dhexdooda lana xaq dhowro. In gabdhaha lagu daro xilalka la isku magacaabo iyo kuwa la isku doorto iyadoo la waafajinayo ugu yaraan 30%. In la abuuro madal qareen u noqota haweenka xaqiijinta sugidda xuquuqda siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.